Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaan aanu ku eegi doonaa fadeexadii kooxda kubadda cagta Manchester United ee ku samaysay Chelsea, mashaqaystayaasha iyo weliba sida xalaytoo leh korkoodu loogu shahay markaasi, weliba xitaa wixii lagu dhigay ayaan ka hadli doonaa. Islamarkaana wararkii kale ee dunida kubadda cagta ayaan hal iyo labo ka dhihi doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Manchester United iyo 4 gool iyo gool iyagu kaga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaar xiise badan oo ka dhacday garoonka masraxa riyada ee magaalada Manchester ayaa lagu martisooray wiilasha Frank Lampard, markaasoo inta la qabsaday lagu duugay. Weliba waxay u qalmeen kuwan 7-8 la geeyo. Baakoortii Liverpool idiin dhiibtay inaad u dhiibtaan bay ahayd. Ha kuwan waaba u qalmeenba. Nin adiga saas loo gelaya maa horyaal muxuu ka doonayaa? Ma muxuu ugu ciyaarayaaba? Horyaal waa rabaaba ma taagne, muxuu ugu ciyaarayaa bay taagan tahay. 6 daqiiqo ciyaarta bilowgeediiba Casemiro ayaa caawin ka helay xidiga Christian Eriksen, sidaas buu ugu shubay. 6 daqiiqaba 1-0. 45 daqiiqa markii la dhaafo daqiiqadihii lagu daray, Martial ayaa caawin ka helay Sancho, sidaas buu ugu shubay. Kadibna Bruno Fernandes ayaa goolkulaad ka dhaliyey, ilaa Rashford oo isagu bedel kusoo galay xitaa uu soo taabtay shabaqoodu. Gool waxmatara ayay la yimaadeen wiilasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waa wiilasha Chelsea, isla markaana shabaqa United ayaa laga dhaliyey. Joao Felix ayaa caawin ka helay Xakiim Ziyech oo isaguna ahaa mid bedel ku yimi. Manchester macalinkeeda Erik ten Hag ayaa isagu guulo gaaray, islamarkaana wuxuu xaqiijiyey koobkii UEFA Champions League xilaareedka dambe inay ciyaari doonaan. Weliba waa markii ugu horreysay taariikhda kubadda cagta Premier League in afar naadi oo Champions League imanaya, laba ka mida Ingiriiska ay noqdaan, laba ka mida magaalada Manchester, weliba midna ay noqoto Arsenal, midna Newcastle. Macnaha Arsenal, Manchester City, Manchester United iyo Newcastle afartooda wadajir inay markaa Champions League u aadaan waa markii ugu horreysay. Chelsea, Arsenal iyo City, Liverpool iyo waan arki jirnay, laakiin hadda waxaa nagu cusub, taariikh kalena ay u noqonaysaa Premier League in afartaa iyagu ay yimaadaan. Rashfordna 30 gool ayuu isagu dhalinayaa, waana xiliyaareed cajiiba oo markii ugu horreysa la arkayo laacib United sidaa sameeya tan iyo Van Persie sanadkii 2000 iyo xiliyaareedkii 2012 waad ogeedeeno 13-kii markaas wacdara United ay sameysay horyaalkii ugu dambeeyey iyaguna ay qaadeen. Weliba Man United rubuc dhamaadka iyagu kama gudbayninba xiliyaareedka iyagu ay ciyaarayaan tartamada Yurub, rubuc dhamaadka ma dhaafi jirin 2010 11-kii waad ogeedeen markaa. Laakiin Erik ten Hag ayaa isagu markaa semifinalka gaarsiiyey tartanka Yurub Liiga, laakiin waa laga soo fiijiyey. Markii ugu horreysay bay noqonaysaa tan iyo 2018 19-kii. Weliba kooxaha ugu badan ee kaalmaha markaasi ugu sarreeya yimaada waxaa ugu badan Manchester United, 27 jeer iyagu ay kasoo qayb galeen, isla markaana kaalmaha farta ay ka mid noqdeen, halka Arsenal 22 iyagu yimaadeen. Kuwa kale waa gadaalka gaar adigu, kuwa kale waa iska gadaalka gaar markaasi. Haddaba fiiri, waxaa lagu leeyahay xidiga Jadon Sancho xalayto waa laga yaaba waa gidgidyaba. Weliba fiiri kulamadii ugu dambeeyey, lixdii kulan ee markaas iyadu ay ciyaartay Chelsea, fiiri, City bay la ciyaareen, lixdu waa wada guuldaraysteen. Liverpool bay la ciyaareen, laba barbaro, laba guuldaro, laba baro bay ka qaateen. Man United bay markaa la ciyaareen, Man United waxay ka qaateen shan barbaro iyo hal guuldaro. Arsenal bay la ciyaareen, laba barbaro, waa laba guuldaro, hal markaasi guula iyo laba guul iyo markaasi guuldaro kale ayay ka qaadanayaan iyagu markaasi. Weliba 26 kulan oo United iyagu ay ciyaareen Old Trafford waxaa lagu leeyahay iyagu waa guuleysanayeen. 2012, saddexdii oo 2002-dii, 2003-dii ayagu ahaayeen kuwa ka badnaa, isla markaana 27 kulan Iyagu ay guuleysteen markaasi. Weliba xitaa rikoorkan ay barbarayn karayaan maalinta ugu dambeysa Premier League oo ay taariikh kale iyagu ay qori karayaan. Haddaba top four waxaa lagu leeyahay 27 jeer bay ku dhamaystay Man United, 22 Arsenal, Chelsea 19, Liverpool 19, 13 gadaalka gaaryaalka iyo City iyo waxa waaye Spurs iyo ayaa markaas iyagu haysanaya. Weliba xitaa waxaa leeyahay kooxda xilciyaareed gudihii tan ugu goolasha badan iyo ama ugu guulaha badan xitaa markaad fiirsado 16 sooma 27 waxay sameeyeen 2002, 2003, 2010, 11-kii 26 bay sameeyeen, 25 guulana 2007, 2008 bay sameeyeen. Markaasi Man United markaad fiirisid lixdii kulan ee Premier League garoonkooda ay ku ciyaareen, Leicester bay saddex u dhiibeen, Southampton bay bare la galeen, Brentford bay gool kaga adkaadeen, laba bay Everton u dhiibeen, mid bay Aston Villa u dhiibeen, laba bay markaa Wolves u dhiibeen. Xalaytolna biljumla ayaa jug loogu siiyey markaasi. Xalay haa korkoodii baa shaahi lagu cabay, markaa korkoodii baa shaahi sidaas loogu cabayaa. Erik ten Hag maruu ka hadlayay muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi naadigan dee waxay rajeynaysaa buu yidhi tartanka markaa Champions League weligeedna markaasi way ciyaari jirta buu yidhi, waa naadi tartanka dee dhiiggeeduba Champions League yahay, sidaas daraaddeed inaad u dagaalantid wax sahlan maahayn buu yidhi. Weliba meesha ugu fiican markaas aad soo baxid, waxaan rajaynaynaa xilciyaareedka dambe inaan ku guuleysano koobka buu yidhi. Waxaanu rabnaa inaan xaqiijino buu yidhi ciyaartan inaanu guuleysano baan doonayna, waana gaarnay buu leeyahay. Chelsea laacibiintooda laacibiin cajiib ay haystaan, wuxuu yidhi aad bay u khatar badnaayeen, laakiin anagu markaad fiirisid aad baan u ciyaarnay buu yidhi. Markaad fiirisid afar gool baan dhalinay, waxaan dhalin karnay goolal kale buu yidhi, laakiin maysan dhicin. Wuxuu tilmaamay difaac ahaan qaybta dambe inay fiicnaayeen, qaybtooda horena mushkilada ay markaasi ay qabeen. Xalay markaan falanqeynay waa idiin sheegay, waxaan yidhi tan kuma faraxsanayn inkastoo 2-0 iyagu ay marka ciyaarta ku marsiiya markaasi. Marka wuxuu leeyahay weli chance baan haysanaa saddexaad aan ku dhamaysan karayno maalinta ugu dambeysa markaasi. Waa muhiim buu yidhi marka diiradda inaan lumin, isla markaa dhaawacyo kale aan la kulmin. Waxaan arkayay Bruno Fernandes oo isagoo korkooda shaahi ku cabaya, isla markaana le markaasi haye waan soo baxnay buu leeyahay. United 2020 22 way ku fashilmeen Champions League. Firi, 2020 21-kii Champions League bay aadeen, haddana 2020 22 waa ku fashilmeen, 2022 23 waa aadayaan. Xilciyaareedka hadduu dhamaaday ka kale hadda bilaabanaya, miyay markaas iyagu ku fashilmi karaan? Markii ugu dambeysay Premier League Xavi wuxuu ahaabaa leeyahay United markaad fiirisid Man United markii ugu dambeysay Premier League ku guuleysto Xavi wuxuu ahaa laacib, waa iscasilay. Markaad fiirisid wuxuu noqday macalin Al Sadd ilaa iyo Barcelona, laakiin adigu weli waa raadinaysaa baa leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay odaygii ahaa Ten Hag, xilciyaareedka dambe baanaa idiin keenay Champions League baanaa idiin soo wada. Markaas wuxuu yidhi koobka FA Cupka anigaa iska leh soo ma. Ten Hag waa ka naxsaday odaygii Pep Guardiola ah. Wuxuu leeyahay koobkan ani meelna igama aadayo, kan imaba dhaaf buu leeyahay. Ninkii ahaa markaasi Antony ayaa laga baqayaa isagu inuusan ciyaarin markaa ciyaarta finalka ee koobka markaasi FA Cupka ay la ciyaari doonaan City ama derby markaa Manchester. Taageerayaasha ayaa la tilmaamayaa iyagoo hadda diiradda inay saari doonaan, isla markaana Casemiro ayaa haddaba juhdi bixinaya. Waxaa leeyahay wararkii ugu dambeyn iyagu ay tilmaamayaan in haatanba iyagu ay doonayaan in juhdi ay bixiyaano, isla markaana Casemiro xoguhu waxay sheegayaan in ninka sabab u ah xilciyaareedka marka halkay maanta joogto. Marka xalay ma arkaysa horta inta lasii jeestay ha Brazilian se kubadda waa lagu xarakeynaya nin adiga markaasi shaahi la cabay Modric aad rabtaan inaad celisaan marka ha kabiirkii reer Croatia, amiirkii Croatiaanku ninka waa iska cajiibo. Marka haddii Europa League aad rabtidna khamiisley yaa arse waaye ka dhacda. Marka reer khamiis soo dhowaada, war soo dhowaada, soo dhowaada reer markaa Liverpool meelaha maarata iska khamiisley. Marka idinkaa shaqaysan waa iyagii Brighton khamiis bay aadi doonaano, marka waan arki doonaa. Hambalyo Manchester United. Warkii ugu dambeeyey baan soo kokoobi doonaa. Ninkii ahaa markaasi Enrique wuxuu hogaaminaya macalimiinta musharaxiinta waa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Xoguhu waxay sheegayaan isaguna noqon doono macalinka kooxdaasi isla markaana kooxdaas loo dhiibi karayo sida xoguhu ay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa, BG wuu qaban karayaa. Xitaa waxaan maqlayay ninka lagu magacaabo Nasser Al Khaliif isagu inuu iibsan doono adiga Sampdoria, saas bay L'Équipe ee wadankaasi Faransiiska ay ku waramaysaa. Waan arki doonaa. Markaasi nadiga kubadda cagta Manchester United waxay doonanaysaa inay soo qaadato wiilka lagu magacaabo Kounde. Xalay waa hadlay, wuxuu yidhi anigu naadigan ayaan ka tirsanahay, mana dalbanin bixitaan, waana sii joogi doonaa. United ayaa darab diyaarinaysa baa leeyihi. Kondi bay ka geenayaan, Kondi iyo weliba markaas haddaad isku heshaan Lisandro Martinez, waa shub waay, midna bidix waa, midna midig waay, waa idin dhigaa garaaci kartii markaa kuwii idin yimaada markaa baaraan keydkiina iska dhiga markaa. Haddaba ninkii Umtiti ahaa maruu isagu hadlay wuxuu yidhi, horta wuxuu yidhi bilowgii hore Spain markaan aad aad baan anigu liiqadarinayay, si wanaagsan baan u ciyaaray buu yidhi, kadibna kalsooni darra baan dareemay buu yidhi. Ha, wuxuu yidhi aad baa liii xumeeyey buu leeyahy, cidna markaas ima rumaynin buu leeyahy, wax kasta waan ku dhibaatooday. Isla markaana wuxuu yidhi ixtiraam darro, faa'iido xumo, xitaa iska 4 sano oo xabsi baan kusoo qaatay buu yidhi aniga halkaa. Wuxuu yidhi nolol maalmeedkaiga xitaa markaa mid aad u dhibaato badan bay ahayd buu leeyahay. Marka arki doonaayo Barcelona waxay leeyihiin markaasi hala siiyo Ter Stegen ninka hogaamiye ah, Araujo labaad, Frenkie de Jong kadibna la siinaya baa leeyahay kuwa codaynaya. Waar La Liga, La Liga soo lama dhihin markaasi goal technology igama qabaa mogta, gool qadka haddii la dhaafo La Liga ma jirto goal technology. Waa diiday mogtahay Tebas, wuxuu yiri goal technology ii sheegina, 3 milyan baa laga rabaa. Shabakadda El Guerrero waxay leedahay 3 milyan oo ninka waa diiday oo markaa halkaa la geeyo oo markaa lagu xoojiyo marka horumarinta horyaalka, isla markaana waa diiday ninka Tebas. Maxaa ninkii ahaa Mukhtaar Dijabi ama Dikhabi waa diiday isagu inuu istaago boorka cunsuriyadda lagula dagaalamayo lagu qoray "Ka fogaada kubadda cagta kuwa cunsuriyiinta oo isagaa la cunsuriyey kulankii Qaadish waad ogeedeeno 2020kii, haddana waxba lagama qabo. Markaas wuxuu leeyahay waxaad meesha ku haysaan waa musuq maasuq iyo fidno iyo dhibaato iyo waxaan loo joogin, marka nagu kala wada buu leeyahay, fawda meesha ku haysaane. Haddaba Oscar ayaa isagu soo bandhigay naadiga kubadda cagta ee Chelsea si shoog ah inuu soo noqon karo kadib 7 sano isagu ka aaday horyaalka waddankaasi Shiinaha. Pochettino ayaa isagu marka aada u ammaanayo, wuxuu ninka cajiibo, isla markaana tababare aad u qurux badan, waana guuleysan doonaa kooxda, waa la guuleysan doonaa buu leeyahy. Sabati buu kadib sii diyaarsanaya. Saas baa la rabaa adduunku, waxa waye caqliga inuu shaqeeya baa la rabaa, caqliga inuu shaqeeya baa la rabaa. Ha iririg iyo qabac iyo ma soconayso soo maa, waad og tahay. Marka de waxaa la rabaa markaas si degan in loo kala dhammaado markaasi. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta ee Chelsea haddaba Manuel Ugarte ay kula tartamayso PSG. Liverpool baa meelaha doonanaysa, intay meelaha taagnaayeen aa laga shaqaysto, boorsooyina la geeyey. PSG bilowd miiskii saartay, markaa 60 milyan baa lagu rabaa, laka yar bay iyagu geeyeen Ugarte. Marka nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea waa kusoo biirtay, iyaguna waxay rabaa inay qaataan markaas, iyaguna ma joogsanayaan mogtahay. Laacibkan aad bay ugu dagaalamaya, waxay rabaan safkooda inay geeyaan. Markaa waan arki doonaa. Manchester United ayaa la tilmaamaya heshiis 55 milyana inay ka gudbinayaan ninkii Mason Mount ahaa, kaasoo ay doonayaan inay soo qaata, halka nadiga kubadda cagta United ay rajeynayso Dean Henderson iyo McTominay labaduba inay iibiyaan. Waxay leeyihiin labadaba kusiina xataa nasiya. Marka waa arki doonaa, iskudaygaas bay wadaa. Marka xitaa Declan Rice bay raadinayeen, Declan Rice ayay iyagu raadinayeenoo wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaayo. Waxaa leeyahay ninkii ahaa Jude Bellingham ayaa 100 milyan heshiis ah isagu laga gudbinayaa. Weliba xitaa waxaa leeyahay hadallaba u socda labada naadi, isla markaana maalmaha soo aadan baa suuragala in heshiiskiisa la dhameeyo. Bellingham naadiga kubadda cagta Real Madrid heshiiskiisa gabagabo odagu. Salaxna xalatan weliba xitaa Benzema waa dhaawaca, waad arkeysa markaas, laakiin horyaalka waa iska soo dhamaaday. Waxa uu yidhi Salax aad baan u baaba'ay buu yidhi, ma jiro wax cudura, markaas waxaan u baahnay in Champions League inaan gaarna buu yidhi sanadka soo aadan, laakiin waan ku fashilanay Liverpool. Wuxuu yidhi waxa ugu weyn ee doonaysa waxay ahayd in halkaa iyagu ay tagaan, laakiin maysan dhicin buu leeyahay. Waan arki doonaa. Gudahaan barnaamijkeena maxaa soo bandhigay tatana kulmi doona barnaamijka mid lamida. Salaam.